Buuq badan isa waxaan inuu ka jiro Villa Hargeysa oo ah xarunta looga armiyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo warinaya. Dabcan maanta waxaa lagu wadaa in la ansixiyo shan qodob oo dastuuri ah oo kamid ah shanta qodob ka dhineed qodobyadii dowladda Soomaaliya ee horey u ansixinaysaba. Dabcan horey waxaa loo ansixiyey afar qodob oo buuq badan uu ka dhashay, islamarkaana ayna jirin wadatashi bulsheed, mid maamuleed iyo mid siyaasi ah intaba. Hadda dabcan dowladda Soomaaliya waxay ku baaqday in shir wadatashi laiskugu imaan doono 1da bisha oo 3 beri ay ka arsan tahay, balse ka hor ayay rabtaa inay baarlamaanka marsiiso. Arrintan ayaa waxaa u ololeynaya leeyahay madaxweynaha iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo dabcan oo isku wada raran ah, waa isku wada dhaf. Dabcan waxaa la filayaa dabcan in meeshaan buuq badan uu ka dhaco, islamarkaa iyadoo la filayo in ay ku kala qaybsamaan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka qaar ka mid a oo horey u ansixiyey afartii qodob oo dastuuriga ahayd ayaa kamid ah kuwa diidan kan in la ansixiyo, maadaama ay rabitaankoodii siyaasiga markii hore ay u ansixiyeen, islamarkaana ay ka waayeen madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku ballan furay. Dabcan qaylo badan ayaa ka jira. Guddiga baarlamaanka qaar kamid a ayaa sidoo kale aada u qaylinayo. Waxaa kasoo bixi kara lama oga, balse dagaal inayna hureyn ayaa la sheegaya. Dabcan waxaa isha lagu haya waxaa kamid ah xildhibaanada kasoo jeedo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo ayagu lasoo warinayay maalmahan beenin xiriirkooda madaxweynaha Soomaaliya uusan wanaagsanayn. Qaarkood waxay ku jireen xisbiga madaxweynaha ee isku raranka, balse markii dambe inay ka baxeen ayaa la sheegaya. Sidoo kale baarlamaanka kasoo jeeda Waqooyi Bari, balse markoodii hore lagu soo doortay Puntland, ayaa iyaga kamid a kuwa isha lagu hayo, ayaga nafsad ahaantooda aysan xoogaa oo gacan furnayna laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la arkayay safarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Laascaanood ay ku tageen inaysan ku helinayn intooda badan, oo ay gebi ahaanba rabaanba in waxaanu micnaha ay yihiin wax micnaha lagu kala goynayo masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxa kasoo baxa waa la arki doonaa, balse guddiga ama madaxda ugu sarreysa baarlamaanka ayaa waxayba ka tirsan yihiinba xisbiga madaxweynaha, oo madaxweynaha iyayba isku dhinac yihiinba, taasoo iyaduna la dhihi kara waa mid u sahli karta baarlamaanka inuu halkaas marsiiyo. Balse wax walba oo kasoo baxa waa la arki doonaa, balse waxay u egtahay in waxaanu aysan aqbali doonin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ayagu gebi ahaanba 3dii sane ee lasoo dhaafay wax xiriir wanaagsan aanan lahayn dowladda Soomaaliya, ilaa haddana mucaarad ku ah, kana mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Mucaaradka nafsad ahaantiisa baarlamaankan dastuurka laga bedelayo muddo ayuu diidanaa. Sidoo kale waxa kasoo bixi doona halkaasi lama oga. Arrimaha kale oo aadka loola yaaban yahayna waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya dabcan ay ku adkaysatay saddexdan beri xilli baarlamaanka fasax inuu kale lagu waday in lagu mootiyey arrintani. Qodobadii hore iyo kuwaanba wadatashi lagalama sameyn Jubbaland iyo Puntland oo ah laba maamul oo saameyn wanaagsan ku leh dowladnimada Soomaaliya. Marka laga soo tago Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo keliya ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi la ogaa madaxweynaha Soomaaliya, taasoo iyadu nafsad ahaanteeda sida ay ku suurageli karta aan la aqoon, maadaama ay yihiin waxaan wax federaal oo laisku darsaday, islamarkaana ay qasab tahay in cid walba lagu wargeliyo. Hadda dabcan madaxweynaha saaxiibadiisu waxay go-aan ku qaateen inay baarlamaanka marsiyaan inta aanan laiskugu imaan kahor, taasoo u egba in lagu carqaladeynayo shirka wadatashiga oo beesha caalamka ay ku baaqday ee 1da February lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo la sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan weliba madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ayagu xiriirkooda aad aba uu madmadow ama maxaanku ihahda meeshii ugu xumeed ebed uu gaaray.